الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raggani la taagan waad garanaysaan intiina badani. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa ogeysiis ku socda bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasoo ay ku soo jeedaan walaalaha Axmed iyo Maxamed, oo ay ku qaban doonaan kulan wacyigelineed oo cinwaankiisu yahay Laba Nololood. Kulankaas oo ka dhici doona hoteelka Daalo ee magaalada Burco maalinka Jimcaha salaadda casar kadib. Waxaa ku wehelin doona kulankaas labada shiikh, Sheekh Faysal Cali Faarax iyo Sheekh Faysal Maxamed Cali. Bulshada kulanku wuu furan yahay, wax dhaqaalaana lagu soo geli maayo. Waxaa halkaa ka jiri doona weydiimo la weydiin doono bulshada, isla markaana la guddoonsiin doono abaalmarino. Ha moogaanina. Waxaan ku soo dhoweynayaa walaaladay Axmed iyo Maxamed. Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaanba, walaalayaal, waa idin salaamaynaa salaanta Islaamka. Bacd alsalaam, waa inta uu walaalkay sheegay. Insha Allah waxaan idinka rajayn doonaa siday Hargeysa noo soo dhoweysay, Boorame ay noo soo dhoweysay, inaad idinkuna aad noo soo dhoweyn doontaan insha Allahu tacaala, oo aanu isdhaafsanno, isweydaarsanno wixii khayra. Marka insha Allahu tacaala ka soo qayb gala insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Cabdimaalig, waan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogto. Reer Burcona waynoo hambalyaynaynaa, khayr baa idinku soo socda baan leeyahay, maasha Allah. Waxaannu idiin sidnaa wacyigelin qurux badan oo fiican oo aad ka heli doontaan iyo maxaadiro fiican, maasha Allah. Nagala soo qayb gala. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa, maasha Allah, shirkadaa ka soo qayb geli doona ee abaalmarinta siin doona dadka su'aalaha ku guulaysta. Shirkaddan aynu la taagannahay, Haas, oo naga caawisay safaradii oo dhan, shidaalka iyo saliidda iyo waxyaabaha aan u baahannahay. Cabdimaalik, aad baan kuu salaamayaa. Ummaddayna garanaysana waxaan leenahay waa idin salaamaya.
Halkaa waxaa kaloo jira, Maxamedow, aan dadweynahana u sheegaynaa si ay uga faa'idaystaan su'aalahaad si toosa walaaladana weydiin doontaan oo ay tahay inay ka jawaabaan.
Masha Allah.
Su'aalaha idinku taagan sii diyaarsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum.